Waxaynu idinkugu haynaa sheekadii abid ugu la yaabka badnayd oo ku saabsan jenaraal ciidamada Israa'iil muddo dheer ka tirsanaa, isla mar ahaantaasna ahaa madaxii golaha amniga ee Israa'iil, ayaa waraysi bixiyey uu ku fashilay gebi ahaanba Israa'iil iyo milatarigeeda iyo weeraradii ay Gaza ka geysteen. Gaza waxa uu ku tilmaamayaa inay tahay state, waddan jira inay tahay ayuu ku tilmaamayaa, waana markii ugu horreysay ee sargaal Israa'iila ama mas'uul Israa'iili ah uu abid ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo Gaza state, oo uu waddan u aqoonsado Gaza inay tahay maamul jira, nidaam jira inay tahay uu aqoonsado. Inta badan waxaa dhacda, daawadayaal, waraysiyada marka la bixinaya marka hore si tartiiba ayuu ku bilowdaa. Ninkan bilowga ilaa dhammaystir afkiisa waxaa ka baxaya gantaallo aan loo adkaysan karaynin. Yay ku wajahan yihiin? Waa 14-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Haddaba daawadayaal, generaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Ilaad, ahna ninkii lahaa qorshihii halista ahaa ee markii dambe banjaray ee ku saabsanaa waqooyiga Gaza dadka ku noolaa gebi ahaanba in raashinka iyo biyaha laga jaro, weli ra'yigaas kama uusan takhallusinin, laakiin waa mas'uul sare oo aad iyo aad loogaga haybaysto. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa weerar iyo gantaallo ayuuna ku dhammaanayaa. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay, marka ugu horreysa waa inaanu sawirka guud aynu marka hore diiradda saarnaa. Sawirka guud iyo natiijada dagaalka Gaza ka socday ka soo baxay 16-kii bilood oo lasoo dhaafay waxa uu yahay Israa'iil inay ku guul daraysatay dagaalkaas. Waa jenaraal Israa'iiliya garo. Guuldarradu marka midna waa jab yara, midna waa jab weyn. Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi, waxaanu u guul daraysanay si xad dhaaf ayaanu u guul daraysanay, jab weyn ayaana soo gaaray. We fail miserably ayuu ku yidhi, si ba'an ayaanu ugu jabnay dagaalkaas. Waa hadalladiisii weeye. Waxaana jeclahay inaan tuso titleka laga qoray ee jariiradda Israa'iil ka soo baxda ay ka qortay ee dhexda ku yaala haddii aad eegtid Gaza state meesha ay ku taalla in inverted commas. Articlekaas way waxa aynu idinla wadaagaynaa oo Israa'iil ay qortay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi Israa'iil, sawirka koowaad haddii aanu eegno, Israa'iil dagaalka way ku jabtay, si ba'an ayayna ugu jabtay. Laba, waxa uu yidhi hadalka iyo waraysiga waa inaynu ka bilownaa ayuu yidhi wax xaqiiqada ku salaysan oo aanan isku sheeginin been iyo waxa dhagaha ay maqlaan, ra'yo caamka uu jecel yahay inuu maqlo oo marqaanka dhagaha soo dejiya waxa hayla imaan ayuu yidhi. Xaqiiqada ayaynu taabanaynaa iyo runta jirtay, ogow. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi waa in aynu eegnaa waaqica, fiqul waaqica dhulka ka jira inaynu eegno weye ayuu yidhi. Markaad Israa'iil iyo Xamaas isbarbar dhigtid, yaa ku guulaystay wixii hortabinta u lahaa, se yaa guul daraystay? Asagaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qodobka afraad waxa uu yidhi haddii aynu si aan caadifad aysan ku jirinin iyo laabxabxabnimo aan arrintan u eegno oo objective ayuu yidhi, Israa'iil iyo Xamaas kee ayaa ku guulaystay yoolashoodii iyo wixii muhiimadda u lahaa? Mar kale ayuu kusoo celiyey, muhiimadda uu hadalku leeyahay ayuu waxaasu ku tusaya. Daawadayaal, soo dhowaada. Qodobka lixaad waxa uu yidhi haddii aynu eegno ayuu yidhi heshiiska xabad joojinta iyo iswadaarsiga maxaabiista siduu u dhacay. Waa marka koowaade Israa'iil waxaa lagu qasbay inay ka baxdo Rafax Crossing. Laba, inay ka baxdo Netzarim Corridor. Netzarim Corridor waa City of Gaza weeye, waqooyiga meeshii isbaarada u taalay oo ugu weynayd oo markaas maamulkoodu inuu halkaa ka taliya Israa'iiliyiinta ay ku faanayeen ayaanu ka baxnay. Waxa uu yidhi kumanaan kun oo reer Gaza ah ayaa waqooyiga dib ugu soo noqday. Cuntadii, biyihii iyo raashinkii iyo daawadii iyo wixii daruuriga ahaa oo aniga amarkayga loogaga xiray iyo balaankii aan soo dejiyey iyo xukuumadda Israa'iil waxay fulisay ayaa loo furay ayuu yidhi reer Gaza oo loo furay oo haatan diyaar u ah. Waxaa intaas kaaga sii daran oo ka muhiimsan ayuu yidhi, Gaza haatan waxaa la soo geliyaa qalabka wax lagu dhiso oo waxaa bilowday Gaza in dib loo dhiso. Oo niyo Trump ma ogeyn miya arrintaas? Haddaa aragtaan Trump u sheega korneelka generaalkan inuu sidaas yidhi. Qalabka Gaza lagu dhiso ayaa la soo geliyey, waxaana bilowday ayuu yidhi dib u yegleelidii Gaza iyo daarihii waaweynaa quruxda badnaa. Toddobo, waxa uu yidhi maanta waxa aan joognaa ayuu yidhi Xamaas in ay sanka naga duraan oo wejiga labaad ee xabad joojinta ayagu ay hoggaamiyaan naguna khasbaan. Hal wax oo Israa'iil ku guulaysatay, qodobkii toddobaad baan maraynaa, ma uusan xusinin. Ku soco. Waxa uu yidhi qodobka toddobaad, Israa'iil maanta, Xamaas waxa ay maanta joogtaa inay dictate garayso. Dictate garayntu waxaa in lagu yeeriyo weeyaan. Soomaaliga waa yeerin.
Sida ilmaha marka Qur-aanka loo dhigayo kale waa loo yeerinaya. Xamaas waxay maanta joogtaa xilli ay noo yeerinayso annagoo Israa'iiliyiina wejiga labaad ee xabad joojinta inay ayagu markaas sida ay doonayaan ay wax u dhacaan, ayuu leeyahay. Qodobka sideedaad waxa uu yidhi, daawadayaal, mar kale aan idin xasuusiyo artikalada noocan oo kale ah oo laga yaabo inaanan inteena badan mararka qaarkood aan arkinin ee gudaha fog ee warbaahinta Israa'iil ku jira. Haddii aad doonaysaan inaan artikalada noocan oo kale soo bandhigno, ra'yigiina nala wadaaga saan u ogaano waxa aad doonaysaan oo ka baxsan wararka joogtada ee dhaca maalintii. Waa mahadsantiin. Waxa uu yidhi qodobka sideedaad, Israa'iil waxa ay maanta ku khasban tahay, ayuu yidhi, oo intaas u dheer in ay qaadato heshiiska xabad joojinta. 7 wuxuu kugu yidhi Xamaas ayaa furaha haya oo nagu khasbaya oo dictate garaynaya oo noo yeerinaya wejiga labaad ee dagaalka. Wuxuu yidhi Israa'iil maanta waxay ku khasban tahay, qodobka sideedaad, inay qaadato heshiiska miiska saaran oo wejiga labaad oo xabad joojinta ah, isla mar ahaantaasna gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza State, inay gebi ahaan ka baxdo, halkaana dagaalku kusoo dhammaado. Qodobka sagaalaad waxa uu yidhi xukuumadda Israa'iil 16kii bilood oo lasoo dhaafay, ayuu yidhi, ee dagaalku socday, dadka waxay u sheegaysay fine words. Fine words ayay u sheegaysay. Fine words waa maxay? Waxyaalaha dadku ay jecel yihiin inay maqlaan oo markaas dadka lagu laabkacsanayo ayay u sheegaysa, ayuu yidhi, without cover, iyadoo wax caddayna ama soo bandhigtay aysan jirinin. Haddii aan intaas ka sii socda, ayuu yidhi, waxaa intaas dheer, ayuu yidhi, the fine words waxaa dheer, ayuu yidhi, ballanqaadyo aan haba yaraatee la fulinin. Xamaas waan burburinaynaa, maxaabiista qori caaradii waan kusoo daysanaynaa, Xamaas xabad ka reebi mayno, waxa uu lahaa Netanyahu oo yidhi waa ii gool oo dhan ayuu korneylku ku tumanaya. Anigu generaalkan korneyl maha, waa generaal, waa ninkan weeyaan dhinaca bidixda iga xiga ama midigta, meesha saa u daawanaysa haba ayay ku xiran tahay ee markaa tuutaha qabo weeyaan. Waayahay, aynu ku soconno. Waxa uu yidhi 16kii bilood oo lasoo dhaafay Israa'iil dadka waxay u sheegaysay fine words, erayo markaas dadku ay lagu laabkicinayo oo maran ayay u sheegaysa, ayuu yidhi, iyo ballanqaadyo aan haba yaraatee la fulinin. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayuu tegayaa. Waxa uu yidhi haddii Gaza aynu joogno oo ciidamada Israa'iil ay qabsadaan oo ay Gaza oo dhan ay la wareegaan, shacabka reer Ghazana ay gudaha joogaan, Xamaas meelna uma socdee, waa joogaya. Maxaa halkaas kaaga baxay? Shacabka reer Falastiin ee 2da milyan iyo dhowrka boqol oo kuna cid barakicin karta oo dhulkooda ka saari kartaa ma jirto. Waa lagu daalay, arrintaasu ma soconayso. Gaza waa meesha keliya ee Falastiiniyiinta ugu badan dunida ay ku nool yihiin ee hal meel ah ee iyagu ay leeyihiin ee aan lala deganayn ee cid qalaad aysan la deganayn, inkastoo aysan haysanin waxaba yaraatee dhaqdhaqaaq ah oo xornimo aysan haysanin marka la eego xagga cirka, dhulka, badda iyo weliba cirka, dhulka iyo baddaba la eego. Israa'iil ayaa maamusha. Marar badanna waxaan idin tusnay maabkan ayaan idin tusnay, aan hadda ii muuqanin, raalli ahaada khiyaare, waa u noqonaynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Maab ayaa jiray aan hayay in badanna aan idin tusnay. Here we go. Maabkan haddaad si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa cirka, dhulka iyo baddaba Israa'iil ayaa Gaza ka maamusha. Marka dadkaanu shabagaas ayay ku jiraan, hase yeeshee waa meeshay ugu badan yihiin ee dadka degano ay Falastiiniyiin yihiin. 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo Falastiiniyiin ayaa ku nool. Cid barakicin karta oo bixinaysa ma jirto marka la eego sharuucda caalamiga ah. Caalamka oo dhan ayaana taageero u haya inay dhulkooda ku noolaadaan. Waxa uu yidhi qodobka 10aad, ayuu yidhi, haddii aynu isku dayno inaanu Gaza gebigeedaba qabsanno oo la wareegno oo aynu gacanta ku hayno oo maamulno, shacabka reer Ghazana ay joogaan, Xamaasna waa joogayaanoo meelna uma socdaan, ayuu yidhi. Waa hadalkiisii. Intaa wuxuu ku sii daray isagoo halkaas sii wada, wax haba yaraatee aynu ku guulaysan karno haddii arrintaas aynu fulinana ma jiri doonto, oo haddaan qabsano shacabkii Xamaasna ay joogaan, jugjug meesheeda joog weye, wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Gabagabadii ayuu soo soo xuraabinaya, conclusionkii ayuu imaanaya, biyodhiciisii. Waxa uu yidhi maanta Israa'iil state waxa ay dagaal toosa kula jirtaa Gaza State. Shalay meel yaroo aan maamulno ayay ahayd, laakiin maanta state state la dagaalamayo oo kale weeye. Maxaabiis isweydaarsiga, nidaamka siday wax usoo bandhigayaan, xaaladdu siday tahay, caalamka ay la xaajoonayaan wadamada Maraykanka, Ingiriis, wadamada Maraykanka, Ingiriiska odhan, Maraykanka, Masar, Egypt, Qatar Ayay la xaajoonayaan madaxdoodii dabadda joogtay, gudihiina waa aragnay. Ninkan wuxuu leeyahay state weeyaan. Wuxuu yidhi shalayto 7dii bishii Oktoobar waxaa dagaal lagu soo qaaday, ayuu yidhi, State of Gaza ayaa dagaal lagu soo qaaday. Israel state ayay la dagaalamayeen. Maantana dagaalkaas ayaa weli socda, ayuu yidhi, oo waa state state la dagaalamaya. Xaqiiqatan state ma ahan. Sida aynu ognahay, Gaza waa goob yar ah oo meel walba ka xiran oo dadku baad iyo biyihii laga xiray, laakiin jamhad hubaysan ayaa joogta oo diyaar u ah inay dagaalanto, oo sidaanu aragnay 16 kii bilood soo dhaafay dagaalamaysay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee shacab masaakiin ayaa halkaas ku nool. State weli ma gaarin, laakiin waa waxa ay ku riyoonayaan. Ninkaanan inuu haatan soo bandhigay uu leeyahay Gaza waa state, waxaan shaki ku jiran inay Falastiiniyiintu soo dhoweynayaan oo leeyihiin waa mahadsan tahay, meesha kooxda xagjirka ahu ay aad iyo aad arrintan ay ogaga carootay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa uu soo jeedinayaa gabagabada gunaanadkiisa hadalkiisa fikirkiisii horey u guuldaraystay oo ahaa in Gaza laga jaro raashinka iyo cuntada, waqooyiga Gazana dib loo qabsado oo la kala jaro.